Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna wakhtigan waxaa ugu waaweyn Muuse Biixi Cabdi oo calaacal afka furtay, isaga oo maanta macsalaameeyey golihiisa wasiirada iyo dhammaan taageerayaashiisa ee xisbiga Kulmiye. Xafiiska ayuu bannayn doonaa. Ila daabo muuqaalkan.
Taageerow, taasi iskuma ogina, daaya oo joojiya. Haddaa mucaaradnimo u baxdeen, markaynu hawsha mucaaradka bilowno, markaana mucaaradnimo asluub leh oo qarandhisan noqonan. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Khayr baynu isku ognahay, qarankaynu wada shaqaynaynu isku ognahay.
Fariin calool xumo ah oo uu diray Muuse Biixi Cabdi ayaan warkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir guddoomiyey kulan deg deg ah, isaga oo digniin culus u diray shacabka Soomaaliyeed. Shabaab meel uu joogo cid istaagi karta ma jirto, ayuu yidhi madaxweynuhu. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, iyo sidoo kale xog xasaasi ah, Al-Shabaab oo fariisimo cusub ka samaystay Shabeellada Dhexe. Macluumaadkaasi iyo warar kale ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar Sahanka TV. Haddii hore aad subscribe u saartay janaalkeenna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha talada kasii degaya ee Somaliland, ayaa waxa uu macsalaameeyey golihiisa wasiirada iyo dhammaan taageerayaashiisa, isaga oo fariin calool xumo ah u diray shacabka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi isagoo calaacalaya ayuu fariin sidoo kale wuxuu u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo xisbigiisa uu ku guuleystay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa looga dooday qodobo kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee Somaliland, guusha doorashooyinkii xukuumaddani ay dalka ka hirgelisay iyo diyaargarowga wakhtigan kala guurka ah ee la galay. Shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxuuna faahfaahiyey qodobadii shirku ku saabsanaa iyo waxyaabihii sida gaarka ah diiradda loogu saaray shirka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kelmado kooban oo dardaaran iyo sidoo kale hoga tusaaleyn isugu jirta shirka ka jeediyey ayaa waxa uu u mahadceliyey dhammaan xubnaha golaha wasiirada Somaliland iyo sida hagarla'aanta ah oo ay ula soo shaqeeyeen isaga iyo xisbigiisa, isaga oo guul weyn oo taariikhi ah ku tilmaamay sharafta iyo sumcadda ay doorashooyinkii isa saarnaa oo qarashkii ku baxay 90% dusha u ridatay u soo hoyeen Somaliland iyo shacabkeeda. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu fariin waayeelnimo ah u diray bulshada reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafadba, waxaana uu labada dhinacba ugu baaqay inay cagta u dhigaan oo ay ka fiirsadaan jidka ay qaadayaan, maadaama buu yiri doorashooyinkii laga soo gudbay. Waxaana isaga oo mucaaradka dhowaan talada la wareegaya la hadlaya uu yidhi: "Qolyaha mucaaradka ah waxaan leeyahay, doorashadii waad hesheen, waana idinku hambaliyeynay. Qaran inaynu dhisno ayaynu u jeednaaye, idinku hadal dambe oo mucaaradnimo iyo turxaan lihi idinma bannaano oo dib isugu noqda," ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxdoodaba, waxa uuna ugu baaqay inay fursad siiyaan dowladda dhowaan xisbiga guulaystay soo dhisi doono oo ay baxnaaniyaan qolada Kulmiye. "Waxaan leeyahay, haddii doorashadii la inaga helay shalay iyo daraadba waynu helnay, qaran baynu dhisaynaa, welina xilkii ma wareejin oo inaga hayna. Markaynu xilka wareejinana muddo ayaynu ka dhowr sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo, oo umushuba waa la 40 bixiyaa, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho ee ugu horeeye. In hadal dhegaha u daran ama Somaliland waxyeelaya idinka yimaado waa mamnuuc," ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa talo waayeelnimo, dardaaran ayuu siiyey xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashooda. Sidoo kale wuxuu la dardaarmay madaxweynaha talada la wareegaya ee Cabdiraxmaan Ciro. Si wuxuu u hadlay madaxweynuhu xilkasnimo ah. Waa kulankii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Somaliland ay yeeshaan. Si toosa ayuuna Muuse Bixi u macsalaameeyey dadka reer Somaliland. Maalinta xil wareejintana waxaa ka dhiman maalmo yar oo keliya.
Oo waxa uu qorshuu yahay in uu xilka ku wareejiye Cabdiraxmaan Ciro 12-ka bishan 12aad ee 2024-ka, waana maalin weyn oo taariikhi ah. Muuse Biixi Cabdi waxyaabo badan ayaa lagu xasuusan doonaa oo dadka reer Somaliland waa ay tabi doonaan waxyaabihii uu u qabtay, horumarka dhinacyada leh ee uu gaarsiiyey, ciidankii uu dhisay iyo wax kasta oo guul ah oo dadka reer Somaliland uu gaarsiiyey, oo ay ugu dambeysay oo lagu ammaanay doorashadii isa saarnayd ee Somaliland ka dhacday. Muuse Biixi Cabdi waxa uu isaga xitaa isu arkaa inuu wax badan u qabtay bulshada Somaliland, isla markaana horumar uu gaarsiiyey dalka. Dhinaca kale, haddii aan eegno kulanka maanta golaha wasiirada, waxyaabaha diiradda lagu saaray, wasiirka warfaafinta waxa uu xusay in golahu ugu horeyn bulshada u caddeeyey in xukuumadda dusha u ridatay dhammaanba howlihii iyo culeysyadii ay lahaayeen doorashooyinkii isa saarnaa ee madaxtooyada, xisbiyada iyo golayaasha deegaanka iyo wakiilada, si loo dhiso oo loo adkeeyo, buu yidhi, dhismaha qaranka, dhidibadana loogu taago dowladnimada, iyada oo doorashooyinkaasi ay kor u qaadeen maqaamkii Jamhuuriyadda Somaliland dunida inteeda kale ay ka taagnayd. Haddaba waxaan ku fasaxayaa wax yar oo ka mid a ama kelmad ka mid a hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Daawo oo dhuux, kadibna wixii aragti ah qaybta hoose nagula wadaag.
Ay soo fadhiisato shirka ayuu noqonayaa tirada. Waxaa noqonayaa shirkii ugu dambeeyey ee dowladdani ay qabato muddadii 7da sano ahayd ee tira dalka haysay. Waxaynu aada iyo aada u faraxsanahay maanta inay Somaliland meel wanaagsan marayso, adduunku majeeranayo doorashooyinkii aynu qabanay laba laba dhinac isu saaran tahay. Waxay Ilaahay mahadiya xukuumaddani inay dhammaan howlaha kharashkooda iyo maamulkooda iyo nabadgelyadooda fulisay 90%. Waxay dhaqaalaha hadduu yahay 90% inay dowladdu fulisay. Hawshaa waxaa fuliyey dhammaan dadkii shaqaynayey ee dowladda ka tirsanaa, ilaa waashmaan, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne. Hawl la wada qabtay oo culayskeeduna ku dhacay dadka shaqaynaya, ciidan, shaqaale, mufakir, wasiiro, hay'ado madax bannaan, dhammaan hawl loo gurmaday oo la isugu tegey iyo shacbi oo raalli ka ahaa ayaa aada iyo aada inoola hirgeliyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa qolooyinkii doorashada maamulaya, guddida doorashada. Waxay la tahay inay guul weyn maanta adduunka uu qiraayo ay u tahay Somaliland, dowlad iyo dadweyneba. Waxaynu usii mahadnaqaynaa dadweynahii mar walba awaamirtii mas'uulna qaadanayey ee isxilqaamayey ee bacadka taagnaa ee habeenkii u seexanayay dhaxanta. Waxaan leeyahay maanta waxaan ku wada faraxsanahay ka nahay in doorashadii aynu qabnay doorashooyinkaa, iyadoo laynu ictiraafsanayn, iyadoo laynoo dardaar warinayo, iyada oo aynu u socdaan colaado fara badan oo laysu kaashaday dad la dagaalamaya qarannimada Somaliland. Waxaan ku hambalyanayaa shacbiga Somaliland iyo xukuumaddanba iyo xisbiyadii mucaaridka ahaaba inaynu ku guntanay inaynu qarannimadeena hore u marino, adduunkana ku qancino inaynu nahay dad dimuqraadiya oo iyagu dimuqraadiyadda maamulanaya aan cid u tilmaamay. Waa tallaabo aan Ilaahay ka rajeeyay inay noo sii socoto aynu sidaa isu maamulo dalkeena doorasho iyo mar walba u guntano inuu dalku mid ahaado. Dhibaatooyinka jiro o dhanna insaa la isaa kaashadana waa la xalili karaa haddii dadku ay isu calool samaadaan. Intaa waxaan dhaafaya ajandayaashii halkan aynu kaga wada hadlaynu ka doodaynay, dhowr bay ahaayeen. Waxaan u dhaafayaa oo hawshaa wasiirka warbaahinta oo isagu ayo afhayeenka iyo wasaaraddiisa dowladda inay qodobadii laga hadlay halkan wixii ka soo baxay ay iyagu ummadda usoo gudbiyaan. Hal qodob baan doonayaa inaan ku daro furitaanka xiritaankan guud. Waxa weeye maalmahan dambe miidiyaha oo dee dadka ka hadla ay taraarayaan ama ay ku kacayaan waxyaalo waxyeelaya guushaa guud aynu helnay ee maanta adduunka o dhan lagu majiiranayo. Waxa weeye dadka social mediaha isticmaala qaar badan baa ku gafa Oo hoos wax u dhimayo kale uu ka baxa. Horta waxaan sheegay dee waxa aad tabinaysaa waa inaan ku noqonin wax ka soo horjeeda hawshaan wadnaa qaramiska ah. Dhammaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka waxaan leeyahay, qolada mucaaridka ah waa hesheen doorashadii, waanu idin hambaliyeen, waanu idin hambaliyeenaynaa. Qaran inaynu dhisaynu u jeednaaye, idinka hadal dambe oo mucaaridnimo iyo turxaan leh dee idinma banaanay, bal isku noqon. Kulmiyana waxaan leeyahay, war haddii doorashada laga yeelay shalay darhad baynu helnay, hore nuu sheegay, qaran baynu dhisaynaa. Weli xilkii maynaa wareejinay innaga ahayn, xilka waa wareejinaynaa. Markaynu wareejinana muddo ayaynu ka dhur sugaynaa sida maamulka dowladdu noqdo. Dee umushaba waa la 40 bixiyaaye, dowladahana waa la baxnaaniyaa 100-ka cisho u horreyse. Inaad imika hadal dhagaha u daran ama su-aalada wax yeelaya ama afxumo idinka timaado waa ka mamnuuc. Qolada haddaanu murashaxiintiina iyo xisbigiini nahay, waana taageerteen, waa dadaasheen, waa ku mahadsantihin. Waxaa kaloo noogu dartaa inaan idinka imika wax xisbiyadaa imika la doorteen weli xilkii la wareegin lagu maago iyo aflagaado iyo wax naxlihi dadka dadweynaha Kulmiya taageero, taasi iskuma ogina, daaya oo joojiya. Haddaa mucaaridnimo u baxdeen, markaynu hawsha mucaaridka bilowno, markaana mucaaridnimo asluub leh oo qarandhisay noqonan. Intaasaan ugu horeysado qolada midiyaha u sheegaya oon ka codsanaya inaga aqbalaan. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, khayr baynu isku ognahay.
Waayahay daawade, waxaan filayaa inaad dhuuxday oo aad daawatay hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee hadda xafiiska baneynaya. Kolley waxaan filayaa inaad dareentay ama in madaxweynuhu uu talo waayeelnimo bixiyey, xilkasnimo, dardaaran, wax kasta oo uu markaasi la jecel yahay Somaliland inuu bulshada la wadaagay, isaga oo qolada xafiiska la wareegaysa ee xisbiga Wadani kula dardaarmaya in dalka meel wanaagsan ay u jeeyayaan, isla markaana mucaaradnimada la joojiyo, sidoo kalena 100-ka maalmood ee xukuumadda laga warsugo tallaabooyinka ay qaado. Madaxweynaha xafiiska la wareegaya ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kudhiisa waxyaabo badan ayaa horyaala, sida in markaasi uu dib u eego heshiisii uu horay Muuse Biixi Cabdi u galay, oo ay ka mid tahay heshiiskii muranka badan dheliyey ee Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, kaasi oo ku saabsanaa in badda Soomaaliya qayb ka mid a la siiyo Etoobiya, taasi oo ilaahay hadda xiisad ka dhalatay ay ka taagan tahay gobolka, oo Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafkii iyo xiisadii ugu xooganayd ay iminka u dhexayso. Haddaba waxyaabaha kaaga baxay aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Sidoo kalena maxaad kula dardaarmaysaa madaxweynaha xafiiska la wareegaya ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Waayahay, weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey kulan deg deg ah, isagoo soo saaray digniin culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanta shir guddoomiyey kulan muhiim ah, kaasi oo looga hadlayey la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay guddiga qaran, hay-adaha amniga iyo kuwa kale ee muhiimka u ah dowladda. Waxa uuna daba socdaa guulihii hore ee dowladdu ay ka gaartay la dagaalanka maalgelinta kooxaha argagixisada. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada lagu wiiqayo maalgelinta argagixisada, waxaana ka soo baxay go'aano adag oo lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug yeelata maalgelinta falalka argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo ka qayb qaadata dhaqdhaqaaq kasta oo lagu taageerayo maalgelinta argagixisada. Madaxweynaha ayaa faray hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga, in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo dhinacyo badan taabanaya si loo joojiyo baadda ay kooxda khawaarijta ka qaado shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa digniin culus u diray ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ku booriyey in ay ka digtoonaadaan la macaamilka kooxaha khawaarijta. Waxa uu caddeeyey in cid walba oo lagu helo kuluglaanshaha maalgelinta argagixisada laga qaadi doono tallaabooyin adag oo waafaqsan sharciga. Dowladda Soomaaliya ayaa adkeynaysa dadaalkeeda ku aadan ciribtirka khatarta argagixisada si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa waxay ku guulaysatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale lagu ammaani karo in dowladdu ay saddex dhinac kala dagaalantay kooxda. Midda koowaad, dhinaca militariga oo hadda howlgalladu ay socdaan, dhinaca maalgelinta ama dhaqaalaha oo iyadana dadaalo ay wado dowladda, iyo dhinaca fikirka ama aragtida kooxda. Waan eegi doonaa waxyaabaha kale ama tallaabooyinka kale ee dowladda Soomaaliya ay u qaada dhinacaasi. Ugu dambeynna, wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo horleh ka bilaabeen gobolkaasi, oo uu weli ka socdo howlgal xoreyn ah oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Sidaan ogaanay, kooxda Al-Shabaab ayaa fariisimo cusub haatan waxa ay ka samaysatay aagga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa isugu tegay deegaanka lagu magacaabo Muka Dheere oo ku dhow jiinka webiga Shabeelle oo mara halkaasi, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in Al-Shabaabka tegey halkaasi ay ka tageen dhanka deegaanka Yaaqle oo isna Balcad hoos tagta, kadib markii lagu duqeeyey maalmihii lasoo dhaafay, kadib howlgalo iyo dagaalo culus oo ka dhacay halkaasi. Aag bedelashada Al-Shabaab ayaa waxa ay timid kadib culays uga yimid duqeymaha ay wajahayaan oo la kordhiyey, gaar ahaan aagga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaana haatan ah mid aad u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.